Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa maadadii sayniska, waa casharkii afraad. Waa aniga oo Macalin Cabdiraxmaan Muuse ah. Xagga suuldhabaaleynta waa Macalin Maxamuud Dayib. Arday, waxay noogu dambeeyey casharkii kan ka horeeyey ama casharkii saddexaad, waxay noogu dambeeyey laylis. Waxaynu sii wadi doonaa, ardayey, si loo fudaydiyo oo ardaydu uga shaqeyso layliga. Waa cutubka afraade. Ardayey, layliskani waxauna leeyihi waa maxay ilaha cuntooyinkan? Waxa qoran cuntooyinkan oo ku qoran qeybta ka muuqata shaxda xagga xigta gacantaada bidix. Waxaa layna yidhi waa maxay ilaha cuntooyinkan oo la mid ah meelaha laga helo cuntooyinkan. Waxaa kaloo layna yidhi guuri shaxdan oo buuxi. Marka laleeyahy guuri shaxdan oo buuxi, waxa weeye ku qor buuggaaga layliga shaxdan, kadibna buuxi oo ah dhammaystir. Ardayey, haddaynu u fiirsanno cuntada koowaad ee inoo qoran waa saytuun. Ardayey, waxaa layna yidhi oo ku xiga xayawaan, dhir iyo bad. Marka aynu leenahay saytuun, ardayey, waxaynu filaynaa in la garan karo saytuunku inuu ka mid yahay khudradda, khudradduna ay ka mid tahay cuntooyinka laga helo dhirta. Haddii aynu isku dayno inaynu buuxinno, waxaynu ku beegeynaa halka ay ku qoran tahay dhir. Ma dhigi karno halka ay ku qoran tahay xayawaan. Ardayey, ma dhigi karno halka ay ku qoran tahay bad. Haddii aynu meelahaa dhigno, waxay la mid noqonaysaa in saytuunka laga helo ama saytuun laga helo xayawaan. Marka halka ku habboon ee aynu dhigi karnaa, ardayey, waa halka ka hooseysa dhir ama dhirta. Ardayey, inta soo hadhay ee noocyada dhir, noocyada cuntada ah ee ka muuqda shaxdan, waxaynu u buuxinaynaa sida xabadda hore ama saytuunka aynu u buuxinay ama u dhammaystirnay. Ardayey, waxaynu markaa bilaabeynaa si toos ah cutubka shanaad ee fasalka saddexaad maadada sayniska. Ardayey, cutubkan magaciisa waxaa la yidhaha ilayska ama ka aynu u naqaanay iftiinka qoraxda. Ardayey, si lamid ah sidii aynu ku soo aragnay cutubyadii hore ee 1, 2, 3 iyo 4, waxa uu cutubkani leeyahay ujeedooyin la rabo in la gaadho marka cutubku dhammaado. Ardayay, qodobada halkan ku qoran maaha weydiimo ama su-aalo, ee waa ujeeddada laga leeyahay cutubku marka uu dhammaado ee la dhigto loo baahan yahay in ardaygu gaadho ama fahmo. Ujeeddada koowaad, ardayey, waxa uu leeyahay cutubkani marka uu dhammaado, ardaygu waa in uu sharxo noocyada kala gedisan kala duwan ee noqodka ilayska walxaha. Markaynu leenahay noqodka ilayska walxaha, arday, xagga dambe ayaynu ku sharxaynaaye, laakiin noqodka ilaysku waxa weeye walxaha qaar iyaa waxay celiyaan iftiinka qoraxda ka imanaya oo ay dib u celiyaan. Iftiin celintaasi, ardayey, waxaa loo yaqaanaa noqodka ilayska. Ardayey, cutubkani markuu dhammaado, ardayga waa in uu caddeeyo, waa in uu sheego, waa in uu qeexo walxaha ifa ama aan ifin, walxaha iftiinka sameeya ama aan samayn. Ardayey, walxuhu way kala duwan yihiin, qaar ifa iyo kuwa aan ifin, kuwa iftiinka sameeya iyo kuwa aan samayn. Ardayey, marka cutubkani dhammaado, waxaa ardayga laga rabaa inuu caddeeyo Walxaha ifa ama aan ifin. Cutubkani marka uu dhammaado, ardaygu waa in uu sharxo humaagga marka la adeegsado muraayad ama biyo. Ardayey, waxaa laynaga rabaa inaynu sharxi karno humaagga marka la adeegsanayo muraayad ama biyo. Ardayey, waxaynu humaagga ku sheegi karnaa haddii arday ahaan aynu hor istaagno, dul istaagno biyo ama hor istaagno muraayad, waxaynu ku dhex arkaynaa wax u eg qofka bini-aadanka ama adiga u eg. Lama odhan karo waa adigii oo dhab ah, laakiin waxaynu ku sharxi karnaa inuu yahay humaag. Ardayey, cutubkani markuu dhammaado, waxaa ardayga laga rabaa inuu sharxo humaagga marka la adeegsanayo muraayad ama biyo. Cutubkani marka uu dhammaado, ardaygu waa inuu sheego siyaabaha, tabaha, habka adeegsiga ilayska qoraxda. Maxaynu u adeegsanaa ama u isticmaalnaa ilayska qoraxda? Iftiinka ka imanaya qoraxda bini-aadanku muxuu adeegsadaa? Waxaa laynaga rabaa hab adeegsiga. Ardayey, ciwaanyaraha koowaad waxaa la yidhaha ilays noqod ama noqodka ilayska. Ilayska la sheegaya, ardayey, waa iftiinka ama fallaadhaha iftiinka sida ee ka imanaya qoraxda. Waxaynu u naqaanaa ilays noqod xagga sayniska. Ilays noqodka si aynu u sharaxno, ardayey, waxaynu isku dayeynaa inaynu ka shaqayno waxqabadka koowaad. Ardayey, waxqabadka waxaa laynoogu sheegay: keen fasalka muraayad ama tiin cusub. Marka la leeyahay muraayad, waa mid soo celinaysa humaagga ama shay soo celin kara humaagga ama samayn kara muraayad. Tiinka waxaynu, ardayey, ku sheegi karnaa waa sida daasad laga dhex arki karo iftiinka qoraxda ama soo celin karta. Ardayey, sida sawirka ka muuqata, waxaynu arkaynaa gabadh yar oo sidata muraayad, kadibna ku qabatay ama ku beegtay muraayadda iftiinka qoraxda, ilayska qoraxda. Sidaas si lamid ah ayaa laynaga rabaa. Waxaa layna yidhi, ardayey, oo waxqabadka dhexdiisa laynoogu sheegay: ku iftiimi muraayadda ama tiinka gidaarka fasalka. Ardayey, waxaa loo baahan yahay tiinka ama muraayadda waa inaynu mar dhinac kaga beegnaa ilayska qoraxda, kadibna ku beegnaa jiho ka duwan jihada qoraxda ay kaga dhacayso. Ku iftiimi muraayadda ama tiinka gidaarka fasalka. Waa intaasi waa laynoo sheegay oo waa hadal furan. Waxaa kale oo ardayay layna weydiiyey oo weydiintani ay tahay: maxaad ogaatay? Waa marka wixii laguu sheegay aada qabato. Halkeebuu ka yimi ilayska gidaarka fasalka dushiisa? Waa su-aal. Markii aynu ku muujin, ku ifinay ama ku beegnay muraayadii gidaarka, ku iftiiminay, waxaa su-aal laynaga weydiiyey, ardayey: halkeebuu ka yimid ilayska gidaarka fasalka dushiisa ama ka muuqda? Muraayaddu waxa ay leedahay ooga siman oo la mid ah, waxay leedahay dul siman oo dhalaalaysa oo iftiimaysa. Marka uu ilaysku ku dhaco ooga siman, waa dusha sare ee muraayadda oo dhalaalaysa, dib ayaa uu u soo noqdaa. Ardayay, waxa soo noqonaya waa ilayska ama iftiinka qoraxda. Goorta uu soo noqonayaana waa marka uu ku dhaco ama ku beegmo ooga siman oo dhalaalaysa, sida daasadda tiinka iyo muraayadaha. Dib ayaanu u noqdaa isagoo muujinaya humaag u eg sidii uu marka hore u eegaa. Ciwaanyaraha xiga ee cutubkani waxa uu leeyahay Walxaha ifa iyo kuwa aan ifin, walxaha iftiima iyo kuwa aan iftiimin, kuwa iftiinka ama ilayska sameeya iyo kuwa aan samaynin. Waxaynu ku bilaabeynaa waxqabad. Waxqabadkani waxa uu odhanayaa walxahan hoos ku qoran qoraxda ku jeedi. Walxaha halkan ku qoran qoraxda ku jeedi oo la mid ah ku beeg walxahaas mid ka mid ah ama laba, kolba sida aynu helno. Malqaacad nadiif ah. Ardayey, malqaacadda nadiifta ah ama malqaacadda waxaynu ognahay guriga taalla markay nadiifta tahay inay tahay mid dhalaasha ama iftiinta. Warqad madow ah, midabkeedu madow yahay. Galaas ama oo la mid ah quraarad. Tiin cusub oo la mid ah bir cusub ama baaldiyada tiinka aynu u naqaano birta. Loox waa walax kale, maro iyana waa walax kale, iyo tiin daxal sameeyey ama daxalaystay. Ardayey, su-aashu waxayna leedahay weydiinta layna weydiiyey walxaha saraa la sheegayaye, walxahee ayaa ilays soo celiyayaal fiican, kuwee ayaase ah ilays soo celiyayaal liita? Ardayey, haddii aynu halkaa fudaydinno, walxaha kor ku xusan waxay isugu jiraan kuwa ilayska soo celiya si fiican iyo kuwa aan soo celin ayay isugu jiraan. Weydiinta layna weydiiyey ardayey waxay odhanaysaa walxaha saraa la sheegayaaye walxaheebaa ilays soo celiyayaal fiican, waa kuwa si fiican u soo celinaya marka aynu ku beegno ilayska qoraxda. Isla su-aal kale, weydiin kale, kuwee ayaase ah ilays soo celiyayaal liita? Waa kuwa aan soo celin karayn. Haddii aynu tusaale soo qaadanno, waxaa ka mid ah maro madow. Haddii lagu beego ilayska qoraxda, wax iftiin ama ilays ah oo ka soo noqonaya ardayey ma jiro. Ardayey, waxaynu halkan ku haysanaa shax. Waxaa layna yidhi guuri shaxdan oo buuxi oo la mid ah ku qor buuggaaga oo dhammaystir meelaha bannaan. Waxa uu ka kooban yahay laba dhinac. Qeybta xigta gacantaada bidix waxa ku qoran ilays soo celiyayaal fiican. Qeybta midigtaada ardayey waxa ku qoran ilays soo celiyayaal liita. Inagoo adeegsanayna ardayey shaxdan iyo qoraalka xagga sare ee layna siiyey, kana faa'iideysanayna walxaha meesha ku qoran sida mulqaacad nadiif ah, warqad madow, galaas, tiin cusub, loox, maro, tiin daxalaystay. Kuwaasaynu u kala qaybinaynaa kuwa ilayska soo celiya iyo kuwa aan soo celin, ama ilays soo celiyayaal fiican iyo ilays soo celiyayaal liita. Tusaale waxaynu u soo qaadanay sida maro madow oo kale. Ardayey, maro madow ilayska ma soo celiso. Maro madow ardayey ilayska ma soo celiso. Haddii aynu isku dayno inaynu ku buuxinno labada dhinac mid ka mid ah marada madow, waxaynu dhigaynaa qeybta midigta, sababta oo ah marka ilayska lagu beego ma soo celiso. Haddii aynu soo qaadanno galaas ama tiin cusub, waxaynu dhigi lahayn qeybta bidixdaada, sababto waxa weeye ilayska way soo celiyaan walxahaasi. Sidaas si lamid ah ayaynu inta soo hadhay walxaha u kala soocaynaa. Maxaad ka ogaagtay jawaabahaaga? Ama waxaa layna weydiiyey weydiin kale marka aada dhammaystirtay shaxda ee aada guurisay dabeedna buuxisay, maxaad ogaatay? Waxaynu si fudud uga warcelin karnaa in walxaha qaarna ay soo celin karaan ilayska, halka qaar kalena aanay soo celin karin ama soo celintoodu ay liidato. Ardayey, waxaynu halkan ku haynaa oo inoo muuqanaya oogada siman ee dhalaalaysa ayaa soo celin kar ayaa soo celiyayaal fiican ah. Oogada qallafsan, ardayey, waxaynu ku sharxi karnaa waa oogada ama walaxda dusheeda sare ee aan sinnayn ama aan toosnayn ee aan dhalaalayn ayaa ah iftiin soo celiyayaal liita. Ardayey, walxaha marka aynu gacanta ku qabanno ama aragno, waxaynu si fudud u kala garan karnaa in ay leeyihiin oogo ama dul sare oo siman ama qallafsan oo aan sinnayn. Ardayey, ciwaanyaraha saddexaad ee cutubkan waxaa la yidhaha humaagga. Ardayey, si aynu humaagga u fahanno, waxaynu ka bilaabaynaa: ma isku aragtay weli muraayad? Muraayaddu ha weynaato ama ha yaraato, ardayey, weli muraayad ma hor istaagtay? Haddii ay tahay mid yar, gacanta ma ku qabatay oo ma is aragtay wejigaaga? Maxaad ku aragtaa muraayadda? Gudaha muraayadda, ardayey, maxaad ku aragtaa? Waa su-aal. Waxa muraayadda ka muuqda ayaa la yidhaahdaa humaag. Ardayey, waxa muraayadda ka muuqda haddiiba ay ku hor taallo sida sawirka ka muuqda, maaha adiga ama maaha qofka ama maaha ardayga, ee waxaa la odhan karaa waa humaagga ardayga. Waxaa la yidhaahdaa, ardayey, humaag. Waxa aad ku arki kartaa humaagga walxo badan oo dhalaalaya. Waxay la mid tahay humaagga waxa sameeya walxaha dhalaala ama iftiima. Waxqabadka saddexaad, ardayey, waxqabadka saddexaad waxa uu odhanayaa: isku eeg muraayad ama walax dhalaalaysa. Dhegtaada midig ku qabo gacantaada midig. Ardayey, waxauna leeyahay waxqabadkani marka koowaad isku eeg muraayad ama walax dhalaalaysa. Waxa xiga oo layna yidhi dhegtaada midig ku qabo gacantaada midig. Maxaad ku aragtaa muraayadda? Waxa, ardayey, aynu weydiintan ka warcelin karnaa marka aad intaa qabato. Gacanteebaad mooddaa in aad adeegsatay? Dhegteebaad mooddaa in aad hayso? Waa laba weydiimood oo ku xidhan waxa layna faray. Haddii aad eegto muraayadda, waxa aad u malaynaysaa in aad hayso dhegtaada bidix, adiguse waxaad qabatay dhegtaada midig. Humaagga waxaa ka muuqda dhegtaada bidix iyo gacantaada bidix. Marka ay sidani dhacdo, waxa aynu nidhaahnaa humaaggii waa uu foorarsaday ama waa uu janjeersamay. Waxqabadka afraad, ardayey, ee cutubkeennan afraad: ereyadan ku qor warqado yaryar. Ereyada, ardayey, waxaa ka mid ah wiil, gabadh, dhul, bad iyo awr. Dhig warqadaha, waa kuwii yaryaraaye, ee aada wax ku qortay muraayad horteed. Maxaad ogaatay oo la mid ah maxaad aragtay? Maxaad ku aragtay? Ardayey, sida sawirka ka muuqata, wiilkaasi waxa uu qoray ereyga ama magaca ah wiil. Ardayey, waxa uu hordhigay muraayad. Waxa ka muuqda qoraal ka duwan kii uu qoray. Ardayey, waxaa layna weydiiyey weydiinta odhanaysa: ma akhriyi kartaa ereyada ka muuqda sawirka? Ardayey, sideebay kuugu muuqdaan? Maxaa ay ereyadani sidan u noqdeen? Ardayey, waxaa loo baahan yahay inaynu weydiimahan ka warcelinno.
Waxqabadka shanaad. Waxqabadka shanaad, ardayey, waxaa ka muuqda sawir awr, kadibna la hordhigay muraayad. Ardayey, ku sawir awr hal gobol oo warqad ah. Waxay la mid tahay ku sawir awr hal qeyb oo warqad ah. Waxaa kaloo layna yidhi ka jar sawirka oo ku dhaji muraayadda. Sawirka waxaa layna yidhi ka jar sawirka oo ku dhaji muraayadda. Muraayadda ula bax qoraxda oo ku iftiimi gidaarka. Gidaarka la sheegaya, ardayey, waa gidaarka fasalka dushiisa ama qeybta sare. Maxaad ku arki kartaa gidaarka fasalka dushiisa? Ardayey, dhammaan waxaynu wadnaa waa weydiimo ku saabsan tijaabada xagga sare aynu ku xusnay. Maxaa ku dhaca humaagga marka aada hore ula socoto? Waa weydiin kale. Maxaa ku dhaca humaagga? Ardayey, humaaggu waa waxa ka muuqanaya muraayadda dhexdeeda marka aad dhinac ula socoto. Weydiinta u dambeysa, ardayey, ee waxqabadkani waxaynu odhanaysaa: maxaa ku dhaca humaagga marka aad dib ula socoto? Ardayey, waxaynu halkan ka bilaabi doonaa ciwaanyaraha afraad cutubkeena shanaad. Waxaa la yidhaha humaagga biyaha dhexdooda. Ardayey, humaagga hore ee aynu soo sharaxnay waxa uu ahaa humaagga ay samayso muraayaddu ama walxaha dhalaala. Ardayey, ciwaanyarahan waxaynu ku sharxi doonaa humaagga biyaha dhexdooda. Ardayey, waxay noo muuqda sawiro kala duwan. Ka bilow sawirka midig. Waa guri ku yaala ama ka dhisan meel ku dhow biyo. Ardayey, gurigu waa qeybta sare ama kor u jeeda. Qeybta sawirka ee biyaha aynu ka dhex aragno ee u eg guriga waxaynu ugu yeedhi karnaa humaagga guriga. Ardayey, sawirka dhexe waxaa ka muuqda shimbir biyo cabbaysa. Ardayey, shimbirtu labada muuqaal waa ta sare. Sawirka ka muuqanaya biyaha oo xagga hoose ah waxaynu ugu yeedhi karnaa waa humaagga shimbirta. Ardayey, waxa xiga xagga xigta gacantaada bidix waa meel ama waa buundo laga tallaabo. Qeybta sare waa buundada ama meesha aynu kaga tallowno biyaha. Qeybta hoose ee u eg waa humaagga, waa humaagga buundadaasi. Ardayey, eeg humaagyada labadan gabdhood. Ardayey, labada gabdhood waa labada sawir ee inoogu yaala bidix iyo midig. Ardayey, gabdhaha midkood waxa ay eegeysaa webi, midda kalena waxa ay eegeysaa saxan ama tashtikaynu u naqaano biyo ku jiraan. Humaageebaa wanaagsan? Arday, waxaa la rabaa su-aasha inaynu ka jawaabno. Arday, halkaa waxa inoogu dhan. Arday, halkaa waxa inoogu eeg casharkeenii afraad ee maadada sayniska. Intaynu casharkan cashar lamida ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.